Gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqameed, ururada bulshada, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Madashan ayaa ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday taariikhda maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleedi iyo qaar ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kicisay taariikhda beriga Reserve Hawd ayaa Etoobiya la siiyey, ayaa dareenkii ka dhashay magaalooyin mudaharaad laga dhigay, laakiin mudaharaadka waxaa ugu horreeyey magaalada Awbarre. Mudaharaadkii Awbarre laga dhigay baa odayaashii Boorama yimaadeenoo Booramana aan mudaharaadkii laga bilaabay. Dabeeto 12 oday baa loo diray oo galbeedkana ayaa Hargeysa loo diro, layidhi reer Hargeysana aan la shiro, dhulkeenni waa taa la qaatay, iyana mudaharaad bay dhigeen. Dabeeto reer Hargeysiya Boorama wada shiro oo markaasaa la yidhi aynu wafdi u diro Ingiriiska. Halkaasay ka dhalatay wafdigii Suldaan Biix iyo Michael Maryan ay tegeen Ingiriiska. Waaya xorriyadda yidhahdeen dhulkayga hala noo daayo. Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dhulkiina waxay mucaado kala gallay 1897kii in dhulka Etoobiya la siiyo, markaa laga noqon maayo. Iyagoo cadhaysan bay ka soo noqdeen. Hargeysa lagu shiray haddana afartii wasiir baa loo diray Ingiriiska. Waxaa la yidhi dhulka iyaga gobonnimaan rabnaa, waad naga kacaysaa. Ingiriiskii wuxuu yidhi heshiis ma ku tihiin? Ingiriiskii saasaa horta lagu dhaqaajay.
Dareenka ihaya caawa, dareenka ihaya caawa wuxuu i xusuusinayaa kii ihayay maalintii 26kii Julaay.
Hadday milgo iyo xarago iyo sooriyo iyo tahay, waa inta Somaliland la yidhaahdo.
Somaliland Ilaahay unbay u baahan tahay.
Waxaan leeyahay 26ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo, waa maalintii aan xorownay.
Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo.
Waa 26kii Juun, waa maalintii aynu qaadanay xornimadii ugu horreysay dadka af Soomaaliga ku hadla calankii laga taagay Somaliland bay ahayd.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal ama aagga galbeed. Waxaa kaloon halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa oon u dirayaa hambalyo iyo ducaba taliyahayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo dhammaan madaxda iga sarraysa oo dhan.
Intaasi kadib waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay duqa cusub ee degmada Boorama, aqoon-yahan Maxamed Axmed Warsame, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud Aweys iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyarada xoog baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dhallinyaradu ha iimsadaan, ha iimaansadaan Somaliland. Waxaan leenahay, anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalannay, een wax ku barannay, een ku kornay, ayaanu maantana maamulkeegii gacantana loo dhiibay. Marka waanu iimaansannay, waananu ku qanacsannahay. Annagu Somaliland baanu garanaynaa dhadhankeega haddii Ilaahay dhah.
26ka Juun, 61 sano kadib, Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26kii Juun, waxaa ku suntanayd Somaliland. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Laba jeer baa la tegey Ingiriiska. Marmarkii uu Saleebaan ka sheekeynaya 54kii bay ahayd markii reserve area la bixiyey. Waa markii layna soo diiday, layidhi wakhti idinka horreeyey arrintaa lagu heshiiya, iska taga. Xayraanka aynu xayraannay baa keenay baa layidhi inaynu gobonnimo doonno. Marlamaadkii wafdigii tegey way ku soo guulaysteen heshiiskaana, waxay noo soo saxeexeen in maalintaa aynu maanta xusayno oo Ingiriisku inaga tago.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Boorama.